Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Inta uu warka hawada ka baxayo, idinkoo ku mahadsan daawashada warka, waxaan la socodsiin doonaa anigoo Sharmaaka Xuseen ahay. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo dhaliilay habka maamul goboleedyada qeybtooda ay usoo magacaabeen senatarada ka mid noqon doona aqalka sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Barkhad Batuun oo shacabka Somaliland ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warbaahinta SBC wararkeeda kuwooda ugu dooran. U diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo soo qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi inoo dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble oo la hadlayay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa meesha ka saaray in khilaaf uu kala dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay. Dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo, dalkaas qarow ka sii dhacaya. Aniga, madaxweynaha, dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akhriseen, soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib weyn.
Horraantii bishan ayay ahayd markii warqado u muuqdo kuwo la isugu jawaabayo ay ka soo kala baxeen xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, arrintaasoo dhalisay tuhun ah in labadan mas-uul oo khilaaf soo kala dhex galay. Waxaana ay ku soo beegantay sida oo kale imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay ku timid Muqdisho, iyo sida oo kale socdaalka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegay dalka Kenya, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasisheen. Cabdiqani Boos, SBC.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa dhaliilay habka qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay usoo doorteen xubnaha ka mid noqon doona senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon oo ka qayb galay shirka jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay musharaxaasi ayaa warkaa soo socda inoo qaadaa dhigaya.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhaliilay qaabka loo soo xulay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxauna dowlad goboleedyada ku dhaliilay in qaabka ay u mareen hannaanka doorashada xubnaha aqalka sare ay tahay mid cadaawad ka dhex abuuri karto bulshada deegaankaasi.
Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaado ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaco aanay ahayn. Ma haysano annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo, la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysta, waxaa laga yaabaa qofku inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaha ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaan xasuusiyo doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyey.
Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadka qabtay maanta intoodii badneed ay bannaanka ka taagan yihiin, maxaan ku idhahdaa, xilalka siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waan waan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, da xaqiisina waa uu raadsanaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hanaanka kala adkaashada ah, ismuuqininta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida, aaminaadda dimuqraadiyadda, aaminaadda dowladnimada, isla socodka dhibaato. Maamul goboleedyada iyagana waxaan ka baqayaa in sidaasoo kale ay noqoto markay caddaato ciddii markaasi nasiibka u hesho, amba abaabulka ha ku hesho amba si kale ha ku heshe, inay maamul goboleed ay madax ka noqoto. Hadday awood u yeelato baarlamaanka dhexe waxa soo gelaya oo loogu talagalay dadka soo gelaya inay beele matalaan, aysan maamul goboleed matelin, aysan degaan matelin, ay abtir matalaan 4.5 inta wax loo qaybsanayo. Markii ay caddaato awooddaas inay ka wareejinayaan dadka dhalinyada ah dhali ahaanta u lahaa, waxaa imaanaysa iyagana in lagu soo jeeso. Duufaanadaas baan uga baqaynaa.
Dhanka kale, Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in meel wanaagsan ay marayso heshiisiintii khilaafkii ka dhex taagnaa xubnaha qaabkii loo soo xuli lahaa gobollada waqooyi.
Labada qaybood waa wadahadal baan la yeelanay. Aniga idinla hadlaya xiriir baan la sameeyey. Waxa lagu howlan yahay waxa ay tahay in iyaga la iswaafajiyo oo ay heshiiyaan. Dadaalka qaarna dowladdaa samaysay ama xukuumaddaa samaysay, qaarna annaga xubno annaga midowga murashaxiinta kamid ayaa sameynayay oo loo idmay oo midowga murashaxiinta u diray. Meel fiican ayay maraysaa, culayska waa uu jiraa. Ma rabno meelaha mararka qaarkood arrinka asagoo bislaan inaan meediyaha inta lala wadaago lagu sii kala durgo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay degmada Baran ee gobolka Sanaag. Wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Barnaamijkan oo ahaa mid bulshada ku dhaqan magaalada Baran lagaga wacyigelinaya saameynta taban ee dhuxusha ku reebtay deegaanka oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Puntland iyo Beeraha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baran, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baran, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Deegaanka iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baan idin salaamayaa dhammaan hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhallinyarada, gudoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacsalaan, magacayga waa Maxamuud Cali. Haddaan iskiin baro, waxaan wadanahay tiimkayagan, tiimka Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada. Shirkeena kan aan maanta qabsanayno wuxuu ku saabsan yahay ololaha wacyigelinta ilaalinta deegaanka. Waa barnaamij ku saabsan wacyigelinta guud ama barnaamijka guud ee ilaalinta deegaanka. Si guud waxaan rabnaa inaan maanta uga hadalno barnaamij ku saabsan ilaalinta deegaanka. Shirkan wuxuu ka dhacayaa 10 degmo oo Puntland ah, oo waxa weeye qayb ka tahay degmada Baran. Dhammaanna wuxuu ku saabsan yahay shirkaasu ilaalinta deegaanka. Marka waxaa la rabaa in bulshadu ay si wada jira uga qayb qaadato, weliba si gaara dumarka, ilaalinta deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan, xubnaha golaha deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxay noo ku martay maanta tiimka Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada oo horkacayaan Maxamed Ciise oo ah agaasime waaxiidka iyo Maxamuud Cali Samatar oo ah madaxa ilaalinta deegaanka. Mowduuca laynolaga hadlaayo waa boorka halkaasuu ku dhegan yahay. Waa wasaaradda deegaanka markaan la yidhaahdo waxay ka hadlayso iska fahmi karnaa oo deegaanka ah. Deegaanka waa kaa aan ku nool laho inu ku xeeran. Deegaanka innagaa u baahan, ilaalintiisana waa muhiim. Haddii aan deegaanka la ilaalin, dadkuna jiri maayaan bay ila tahay. Wasaaradda deegaanku waxay noo wadaa wacyigelin Waxaana la doonayaa inaynu ka faa'iidaysano, aan weelayno waxaa laynoo sheegaa, insha Allah, aan wax ku qaadano.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasaaradda deegaanka xubnaha ka socda oo inoo wada barnaamijka qiimaha badan, odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, gabdhaha sharafta leh qaybahooda kala duwan, saxaafadda iyo dhammaan xubnaha ka jooga golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo dhammaan intaa ka soo qayb gashay shirkan, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa gobol Sanaag shirkan ama wacyigelintan waxaa nasiib u yeeshay inteenna halkaa fadhida. Marka la yidhaahdo inteenna halkaa fadhida, waxaynu matelaynaa inaynu gaadhsiino gobolka dhan inta inaga maqan oo hadda aan nasiib u yeelan inay shirkan ka qayb qaataan. Waxaa idin saaran xil weyn oo aada u ballaaran. Waxaa la rabaa message-kaas inaad horta gaadhsiisaan degmo mintuulo inta uu ka kooban yahay gobolku ilaa iyo baadiye, wixii halkaa laydinka faro oo aydan ka dhigin wax inta halka kan fadhida keliya ku kooban. Taa insha Allah waa fariinaan leeyahay, aada ha loo adkeeyo oo ha la weeleeyo.
Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdisalaan ayaa inoo dhamaystiraya.
Garabsiinta ciidanka iyo la shaqayntu qasab bay nagu tahay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay mukhaadaraad maalmihii u dambeeyey ku soo badanayay gudaha Somaliland, isagoo ciidamada ammaankana ku ammaanay sida ay u wadaan howlaha lagu joojinay mukhaadaraadkaasi. Isla mar ahaantaana wuxuu ugu baaqay dhalinyarada iyo bulshada kala duwan ee Somaliland inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee iyagu ku howlan sidii dalka looga cidhib tiri lahaa mukhaadaraadka loo soo gelinayo sida kontrabanka.
Qadiyaddii Hargeysa kumay eekaanin, Burcay u gudubtay. Shalay tolana Burco waad arkayseen tallaabadii wanaagsanayd ee biliisku uu qaaday ee ay ku soo qabteen maandooriyayaasha iyo hubka waxyeelada. Laba hantiyood bay Somaliland haysataa. Labada hantiyood ee Somaliland ay haysataa waxa weeyaan: kow waa nabadgelyada oo Ilaahay fadligiisa aynu ku helnay iyo wadajirkeenna ummadeed. Hantida labaad ee Somaliland ay haysataa waxa weeyaan dhalinyaro xooga oo waxbaratay oo ka xora balwadaha. Labadiiba waxaad moodaa in si kale weerar loogu yahay. Xooggaynu haysanaa dhalinyarada ah ee ku jihaysnaa tacliinta, ee ku jihaysnaa tartanka, ee ku jihaysnaa sportiska, haddii halisa u noqdaan maandooriyaasha qaybihiisa kala duwan, waxaa halis gelaya nabadgelyadeenna. Waxaan jeclahay waalidka inaan bartan kelmadan ka faro. Waalidka waxaan leeyahay, kaalinteenna waalidnimo ee nagaga gudboon ubadkeenna oo aayihii dalkana oo si wanaagsan aqoontooda iyo awooddooda dhalinyarnimo a u dhisnayd, inaynu feejignaan saa'ida awlaaddeenna aynu siino. Oo waalidku waa laba, waa hooyada iyo aabbaha. Hooyooyinku sharaf bay leeyihiin, tacab badan bay awlaadda geliyaan. Aabbaha waxaan ka codsanayaa inuu awlaadda hoos ay u eegaan oo ilmuhu wuxuu ku sugan yahay iyo bartu tegayo iyo cidduu la saaxiibka yahay loo feejignaado. Uma taag hayno dhallinyaradeenna inay mukhaadaraadka la soo gelinaya dalka ay ka qayb noqdaan. Waxaan sidaa u leeyahay, dhalinyar fara badan oo qiimo badan ayaa la sheegayaa inay aad adapted ugu noqdeen ama jirkooda ay la falgashay daroogooyinka kala duwan ee dalka la soo gelinaya. Qodobka labaad, waxaan shacabka Somaliland ka codsanayaa inay bilayska gacan ku siiyaan Mukhaadaraadka kala duwane dalka la soo gelinayo oo nabadgelyadeenna iyo xooggeenaba halis ku ah. Guud ahaan waxaan leeyahay ha laysku duubnaado. Waxaan leeyahay maamulka dawliga, ciidanka, muwaadiniinta, waalidka, qayb aynu ka wada noqonno ilaashashada amnigeenna iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaan rajeynayaa guul, waxaan rajeynayaa horumar, waxaan rajeynayaa midnimo, waxaan rajeynayaa Somaliland qurux badan, waxaan rajeynayaa inagoo isu tanaasul badan sameyno. War ciidanka ha lala shaqeeyo, mukhaadaraadkana ha lala dagaalamo, waalidkuna dhalinyaradiisa iyo awlaaddiisa il gaara ha ku eego. Xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Baaqaygu maanta intaasuu ku kooban yahay. Waxaan bartan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda ee sharafta leh ee tebinaya wararka ee bulshada u shaqeynaya iyo tiifiyadooda. Aad iyo aad baad mahadsan.
Cabdirasaaq Cabdisalaan Cuumey, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Olole nadaafadeed ayaa laga sameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaasoo dhamaystiray SBC Boorama uga soo diray.
Howlgalkan ololaha nadaafadeed ee maanta ka qabsoomay xaafadweynta Fardaha ee magaalada Boorama ayaa saldhigiisa ku qotomay ka jawaabidda cabashooyin ka soo yeedhay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi, kuwaasi oo cabasho ka muujiyey qashin tiro badan oo goobtaasi hareeyey.
Isticmaalo baan ku jiraa, aroortii iyo galabtii labadaba waan maraa. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay nagu haysana waxaa ka mid a, sida idiin muuqata, gidaafadii oo waddadii bartankeegii taalla oo daadkii uun had iyo jeer dadkii iskaga soo darayaan oon aan la nidaaminayn. Waxa kale ee dhibaatooyinka ugu badan ka mid a dayactir la'aan oo aanay dayactir la'aan ay ka raagtay in badan aan la dayactirin. Waxaan u malaynayaa markii maayir Maydhana joogay baa ugu dambaysay oo mar sibidh la dhigay, intii ka dambaysayna wax dayactira may helin. Haddana waa idiin muuqataa, way go'day, gebigeegiiba way go'day. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladda hoose inta aanay wax ka qabadkeegu fogaan ee ay dhowdahay in ay gaadhaan oo ay wax ka qabtaan. Meeshu waa meel dooxa.
Haddaba ololaha nadaafadeed oo ay horkacaysay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa qashinka looga guray goobtii ay bulshadu ay cabashada xooggan ay ka muujinayeen. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Dhiyaadan, ayaa isagu sheegay in howlgalkani laga wada qayb qaato.
Xogayahan iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waana kaala shaqaynaynaa, waana waajibkii ay hawshu ay lahayd ayaad midhaheegii maanta aan ka midho dhalinay. Bulshada haddii la abaabulo iyaga ayaa wax qabsanaya. Inta aynu institution u qabtaa way yaryahay, laakiin xoogga aynu ku tashanaynaay waa ka bulshada ku jira.
Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii guul bay annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo khashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambaysay welwelka ugu badanee nahaye wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, khashinkiina waan arkaynaa. Mar kasta oo khashinuu meesha yaallana oo roob da'ana, xanuunada ugu badan ee communicable diseaseska la yidhahdo ama fida ee shubanbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deyriyo xanuunada ay ka midka tahay malaariyadu. Waxa keena waxa weeyaan waa biyaha iyo khashinka istaakulaynaya. Bahda caafimaadka waxaan annagu diyaar u nahay ka golo deegaan annagoo la shaqaynayna in caafimaadka bulshadu awtaam noqdo. Taana waxaa lagu gaarayaa in gacmo kala duwan ay iswada garab galaan.
Duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, ayaa bulshada ku dardaarmay in laga ilaaliyo qashinka goobta ay ka gureen.
Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas'uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon. Noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. Howlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. Waxaan leenahay cid walba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla. Hadalka waan soo kaabinaynaa. Waxaan doonaynaa qof walba inuu foorarsado oo uu gacanta qashinka ku qaado, sidaasunbay meeshuna nadiif ku noqon doontaa.
Ololaha nadaafadeed ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, muuqaalkaasi wuxuu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Inta uu warka hawada ka baxayay, idinkoo ku mahadsan daawashadiisa, waxaan la socodsiinayay anigoo Sharmaaka Xuseen. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doona, nabadgelyo.